Su-aasha koowaad oo Aadan weydiiyey ayaa waxay ahayd: qabriga miyuu arkay? Aadan baa wuxuu ku jawaabay haa. Markaasuu dharbaaxsho intuu ku dhufto wuxuu ku yidhaahday: soo kuma dhihin qubuurtan noo ilaali? Sidee qof qalaad guriga usoo gelisay? Kow, qubuurtanna maxaad u tustay? Aadan uu iska aamusay. Kadib ani meeshii isaga cararay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay. Waxaa laga yaabaa maanta shaqada ama waxbarashada inaan kusoo daashay, sidaa darteed waxaa idiin wadaa sheeko cajiib ah oo idinka yaabin doonto. Haddii filin laga sameyn lahaana Oscarka inay ku guulaysan lahayd ayaan hubaa. Laakiinse digniin baa idin siinaya, asxaabteeda qaaliga. Sheekadan waa sheeko xoogaa cabsi cabsi ah. Sidaa aawadeed, haddii uu qalbigaada jilcan yahay, waxaan kaa codsanayaa sheekadan inaa isaga baxdo. Waxaa ii muuqato inaad tahay qof geesi ah oo go'aansaday sheekadan inuu dhegaysto. Haddaba asxaabteeda channelka ku cusub, waxaan soo gudbiyaa sheekooyin xiise leh si maalin dhaaf ah. Haddii aad tahay qof sheekooyinka ka helo, kusoo biir channelka. Haddaba intaa sheekada bilaabin, koobkaada shaahada soo qaado, muuqaalkaana ku raaxayso. Sheekada ninka noo soo wariyey waxaa lagu magacaabaa Xamza. Xamse wuxuu leeyahay: waxaan jiraa 29 sano, waxaana deganahay dhulka barakeysnaa ee Makal Mukarama. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu na waafajiyo ziyaarada beedkiisa xaraamka. Familkaygana waa famil iska kooban, aabahey iyo hooyadee iyo mataanteeda Raqad. Xilliga fasaxa marka la gaarana waxaan u tegi jirnay ayeydeena. Hooyadeena ayaa had iyo jeer jecleed inay tuuladaas booqato. Tuuladaan kusoo barbaarnay ani iyo walaashay iyo familkeena. Ayeydeena keligeed ayay iska nooleed kadib markay hooyadee iyo habaryartay ay ka tageen maadaama la guursaday. Marka booqashada fasax walba aan ugu tagno way la qabsatay oo aad iyo aad bay u jeceshahay. Balse aniga iyo walaashay Raqad aad iyo aad ba u nacbeen inaan tuuladaas tagno, maxaa yeele waxay iska ahayd tuulo dansan, dadka degnaana waxay ahayn dad duqooshin ah. Keliya waxaa degan dad 40-ka kor u dhaafay, micnaha ma helaysid qof dhalinyar ah oo waqtiga isku dhaafisid. Marka fasaxa markuu soo dhowaado, meesha laga rabay inaan faraxno, aniga walaashay Raqad xoogaa waa murugoon jirnay, maxaa yeele waxaan ognahay tuuladaas inay naga horeyso. Haddaba hooyadii ayaa alaabteeda diyaarsatay, waxayna sugaysaa aabahii inuu shaqada kasoo laabto. Markuu guriga sidaas usoo galay ayaa waxay ku tiraahday: beri waa inaa fasax qaadataa, maxaa yeele waxaana geenaysaa hooyadee, safar dheer ayaa ku sugayo. Aabahaygana Ilaahay khayr ha siiyo, had iyo jeer wuxuu ka shaqayn jiray farxaddeena. Marka isla markiiba wuxuu yidhaahday: dhib ma laha, berito fasax baan soo qaadanayaa ee isdiyaariya. Maalinkii dambaa la gaaray. Xamsana wuxuu bilaabay boorsooyinka inuu gaariga geliyo, wuuna murugaysan yahay oo wuxuu isleeyahay: 4 bilooda fasaxa ayaan waxaan ku qaadan doonaa tuulo dansan, meeshii aan asxaabteeda banooni kula dheeli lahaa, waqti fiicanna la qaadan lahaa, ayaa duqooshin hadda laga rabaa inaan warkooda dhegaysto. Gaarigii markuu Xamse soo galay ayuu hooyadiis wuxuu ku yidhaahdee: hooyo, ayadeyna meeshaan u tegi lahayn fasax walbo, maan kasoo kaxayna tuuladaas oo inta soo dejinno? Hooyadiisa waxay ku tiraahdaa: hooyo, waa isku dayay dhowr jeer, balse ayada waxay jeceshahay tuuladaas oo lagama soo kaxayn karaba. Xamse wuxuu leeyahay: safarkeena iska bilaabanay, adkaarta safarkana kamaanan tegin. Subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lamunqalibuun. Sidaa dhammaantiin ula socotiinna, meeshay kasoo baxayaan waa Mako, Makana waa dhulbuureed, tuuladay ku wajahan yihiinna waa meel hoose. Xilligaasna aniga walaashay waxaa jirnay 16 ilaa 17. Aabaheena markuu arkay jawiga xoogaa inay murug murug ka yara muuqato, sidai caadadii ahayd jawigii noo bedelay, isagoo gabayadiisa qosol qosolka ahayd bilaabay inuu qaado. Anigana jawigaas markuu galo qosolka iskumaba celin karaba, maxaa yeele gabayadu alifayo gabaya loo adkaysan karo maba ahanba. Daqiiqad ka hor jawiga gaariga siduu ahaa maba ahanba. Jawigii murugtii ahayd ayuu wuxuu u bedelay jawi wada qosol ah. Waxaa la gaaray waqtigii maqribkii. Aabahay gaariga ayuu istaajiyey sidaan salaada u tukano. Biyihii gaariga saarnaaba waxaa bilaabay inaan ka shubto. Xoogaa markaan yaro socday waxaan fadhiistay meel wada dhagaxaan ah sidaan ugu weysiisto. Dhagaxaantaasna waxay ahaayeen dhagaxaan madmadow oo isku wada eg. Meeshan waxay ahayd xoogaa meel yar cabsi cabsi ah, sidaa darteed weysadii baan boobsiiyey, meeshii baa isaga cararay. Ragcaddii labaad markaan usoo istaagnay, isla meeshii aan ku weysiisanayay dhagaxaantii ayaan waxaan ku arkay xayawaan aan weligii arag, xayawaan cabsi cabsi ah. Indhuhu bilaabay inuu igu gubo. Rukuucdii kadibna aragtidiis waa waayey. Gaariga markaa dib ugu soo laabanana familkii lama wadaagin, anigoo ilaalinaya qalbigooda. Safarkeenaan iska sii wadanay. Aabaheenana wuxuu naga sheekeeyey isla tuulada hadda u socono in uu jiro xayawaan habeenkii qabriyada qodo, kadib meedadka lafahooda cuno. Wuxuuna bilaabay inuu noo tilmaamo xayawaankii, waxayna isku mid noqdeen xayawaankii markaan salaada ku jiray aan arkayay. Isla markiiba aabahe baan la wadaagay oo waan u sheegay in xayawaankaas aan arkay. Wuxuu yidhahday: haddaba waxaa macquul ah meeshaan ku tukanaynay inay wada qabri ahayd. Anigana waxaan soo xasuustay dhagxaantii madmadoobaa oo isku wada ekaa. Kadib waxaa xaqiiqsaday meeshaa joognay inay wada qabuur ahayd. Laakiin maadaamaan magaalada kusoo koray, lama qabsan inaan arko qubuur sidaan oo kale ah. Qubuurta magaalada deer baa ku hareeraysan oo way nidaamsan tahay. Isla markiiba aabahay baan weydiiyo sababta keenaysa qubuurta inay meeshan ku nidaamsaneen. Wuxuuna ii sheegay in waagii hore dadka ay ku duugi jireen meydkooda meel walba ay u baahdaan. Marmarka qaarkood waxay ku duuganayaan gurigooda, marmarka qaarkood masjidka, meesha ay ka qabato ayay ku duugi jireen. Wuxuuna ii sheegay aabahay in awowgay iyo ayeedeeda uu ku duugay gurigooda. Markaasaa waxaan weydiiyey hooyadee meesha awowgay lagu duugay, waxayna ii sheegtay inaysan garanaynin meesha lagu duugay. Safarkeena iska sii wadanay. Habeenkii baa la gaaray, waxaana soo da'ay roob baraf ah. Gaarigii baa laamigii ku baarkinay sidaa u sugno roobka intuu ka joogsanayo. Anigana maadaamaan marka hore ka cabsan jiray safarka gaariyaasha, iiguna darsantay cabsida hadaayata markaan salaada tukanaynay bahalkii aan arkay, marka waxaan iska galay.
Khayaaligaygay waxaan islahaa, falow goormuu bahalka gaariga kusoo boodi doonaa, ilan gaariga waa taagan yahe. Isla markiiba daaqada gaariga xoog loo soo gargaraacay, anigana aad iyo aad baan u cabsaday. Maraayada daaqada markuu aabahay dejiyeyna, ileen boolis ayaa taagan, wuxuu leeyahay meesha banneeya, waddada xirteene. Roobkii iyo barafkii baa joogsaday, safarkeenana waa iska sii wadanay. Gaariga markuu xoogaa socday, walaashay baa hurdada ka soo kacday oo waxay bilowday inay qayliso. Waxaan bilownay inaan dejino. Maxaa kugu dhacay Raqaday? Istaji, istaji, shaytaanka iska naar. Waxay tiri, waxaan ku riyooday ayeeday intay qabri qoday inay dhammaanteen nagu riday, kadibna ciiddii nagu shubtay, na duugtayna anagoo nool. Aaba iyo hooya waxay bilaabeen Raqad inay dejiyaan, ayna ku dhahaan Ayatul Kursi akhri, waxaas waa shaydaanke, shaydaanka iska naar. Waxaana soo gaarnay meel istiraaxa ah, qolo la kiraysan karo, maqaayado, wax walba laga helo. Aaba hooyo wuxuu ku yidhaahda, ka waran haddii caawa inta ku nasano, beri subaxdiina aan safarkeena sii wadano? Balse hooyo maadaama ayay aad iyo aad ugu xiistay, rabtana inay si degdega ku aragto, way ka diidda. Waxay tiray, caawa aan iska baxno, wax yaraa noo dhimane. Maqaayadihii baa cunto ka yara cuncunnay, shidaalkii baa gaarigii ku shubanay, xoogaa zaadna waa sii qaadanay. Kadib safarkeena sii bilaabanay. Saacado kadib tuuladii baan gaarnay, guriga ayeedeena baa hor istaagnay. Alaabtii baa gaarigii kasoo dejinay. Aabana wuuna macsalaamay, wuxuu dhahay, dib baan u laabanayaa, shaqa badan ayaa ii taalo, fasax ma qaadan karo. Hooyadii baa albaabka guriga gargaraacday, waxaana ka furtay ayeeydee, waxayna ku tiraahday, miyaad imaadeen? Wejigeedana farxad kama muuqan, murug ayaa ka muuqatay. Imaanshaheenaan imaanay inay ka xun tahay ayayna dareensiisay. Aniga iyo Raqadna aad iyo aad baan u faraxnay oo waxaan isleenahay hooyo meeshan ma sii joogayso oo dib ayaan u laabanaynaa. Hooyo iyo Raqad way israaceen oo waxay tageen qol qolal ka mid ah, anigana qol kale oo gaar ah ayaan seexday. Subaxdii markaan soo kacay, waxaan yaqiinsaday maadaama xaafadda ninka ahay oo qof kale u adeega aan joogin, in laiga raba xaafadan inaan u adeego. Balse dukaanka noogu dhow wuxuu noo jiraa 20 daqiiqo oo lug ah. Xaafadana internet ma laha, sidoo kalena khad maba soo gaaraba. Haddii aad rabto qof inaad wacdo, waa inaad laamiga ku laabataa, maxaa yeelay ateena xaafadda maba lahanba, koolka maba soo qabanayaba. Dukaankan waxaa la xiri jiray maqribka marka sidaan loo aadimo, maxaa yeelay xilliga habeenka lamaba soo baxaba. Gobolka markuu sidaan u dhaco, dadku iska xaroodaan. Xaafad dansan ayay ahayd. Waxaa sameeyey intaa garan waayaa, TV-ga iska daartay sidaa isku mashquuliyo. Markaasaan waxaa maqlay cod sidii qof ooyayo camal. Barxaddii guriga markaan tagayna waxaan arkay hooyadii oo murugaysan oo keligeed iska fadhido. Hooye, maxaa kugu dhacay loo murugaysan tahay? Waxay tiri, ayada waxaan ku arkay waxyaabo qariib ah. Guriga markaan imaaday si fiican imaan soo dhaweynin, markaan la hadlana way ii jaakirtaa ama hadalka iisoo koobtaa. Ayadaa sidaan kuma ogeen ee waxaa isbedelaa la yaabanahay. Waxaan ku dhahay, hooyo isdeji, waxaa laga yaabaa ayeeye inay xanuunsan tahay, bal isbitaal aan geenno, aan soo baarno. Waxay i tiraahday, Xamza, ma isbitaal baa meeshan ka dhow? Orod idhaafa, waxaad samaysaa, waan soomanahee, timar dukaanka iga soo iibi. Salaada maqribkan wax yar ayaa ka dhiman, talow dukaanka ma gaari karaa inta la xirin ka hor? Waxaan bilaabay socodka inaan dheereeyo sida dukaanka aan uga gaaro. Mar tilaabadan dheereeyaa, mar waan ordaa, marna waan nastaa. Balse dukaankii markaan gaaray, ileen dukaankii waa la xiray. Xaafaddana waa mugdi, hal nal oo daaran ma arkaysid. Laga yaabaa nalalka guryaha ka daaran inaad aragto, laakiinse guryaha waxay isku jiraan dhowr mitir. Marka labada guri waxaa u dhexeeya laga yaabaa 20 ama 30 mitir. Marka waad ila dareemi kartaa cabsi cabsida meesha. Tillaabadii baan dheereeyey. Hadda waxaa rabaa inaan guriga ayeeyday ku laabto, adkaartina waan akhrinayaa. Dhowr tillaabo markaan qaaday, waxaan arkay dhowr bahaloo didayo. Waan ka cabsado, waxaa mooday dhurwaa, balse waxaan degay markaan codkooda maqlay. Waxaan xaqiiqsaday inay yihiin ari. Ninkii ariga raacayena wuxuu ahaa nin Suudaani ah. Wuu islaamo, wuu ii yeeray. Markii hore haa waan ka cabsaday, laakiin wejigiis markaan arkay waan degay, maxaa yeele waxaa iga muuqatay wejigiisii inuu yahay nin daacad ah oo Ilaahay ku xiran. Waa is salaamno, waa isbarnay. Waxaan ogaaday magaciisa inuu yahay Aadan. Wuxuuna yidhaahday, niyow, meeshaan weligay kuguma aragee, halkay ka timid? Waan u sheegay inaa ayeeyday soo booqday oo aan dhowr maalmood keliya joogayo. Sidoo kalena waxaan u sheegay inaan dukaanka timir ka soo raadiyey, balse aan arkay inay xiran tahay. Suudaanidana waad garanaysiin, waa dad Ilaahay karamka ku maneeyey. Isla markiiba Aadan wuxuu yidhahday, kaale isoo raac, beerteedaa timir laga helayaaye, bal iga soo qaado. Waxaan ku dhahay, niyow has dhibin, balse wuu is adkeeyey. Wuxuu dhahay, ilaa ilaa way raacaysaa, beerteedana waa taasaa, way dhowdaha, waa iftiinkaas muuqda ee kaale isoo raac. Sidiina baa ku raacay. Socodkeena iska bilaabanay, waxaana bilaabay inaan ka wareysto tuuladan. Wuxuu yidhahday, niyow, tuuladan dad duqooshin ayaa degan, 11 sanana meeshan waa ka shaqaynayaa, welina ma arag wiil adig kula eg oo tuuladan soo booqday. Beertii baan soo gaarnay. Albaabka markuu saan u furay, isheeg waxaa ku dhacday saddex qabri. Waxaan weydiiyey Aadan, saddexdan qabri maxay ahayd? Wuxuu yidhaahday, ninka kafiilkayga ah oo adeerkii ah ayaa wuxuu ii sheegay in aabihiisi iyo walaalkiisi iyo hooyadiisii uu halkan ku duugay kadib markay shil gaari ku dhinteen. Ilaahay u naxariista ayaan dhahnay. Kadib gudahaan sii galnay. Aadan baa wuxuu ii diyaariyey shaah, biyo qabowna wuu isiiyey, si fiican buu iisoo dhaweeyey. Anagoo sheekadeena iska wadan ayaa waxaa maqalnay cod gaari. Gaarigaas waxaa saarnaa Aadan adeerkiisii, ninka kafiilka ka ah oo u shaqeeyo ayaa saaran. Wuxuuna ii sheegay ninka inuu yahay nin dabeecad xun oo had iyo jeer ku qayliyo, bishiina laba jeer keliya ayuu soo booqdaa. Markuu u imaadana qayle ayuu dhegta kala daalaa. Timirtii ayuu talaajada ka soo bixiyey, markaasuu ii dhiibay. Wuxuuna igu yidhaahday, adeerka intuuna soo gelin waxaan kaa rabaa inaa meeshaan ka cararto, maxaa yeelay qayle ayuu igala daalayaaye ee orod dhaqsabax. Anigoo albaabka kasii bixi rabo ayaa waxaa soo galay adeerkiisii. Waa isi salaanay. Kadib wuxuu yidhaahday, niyo, tuuladan kugumaan arage, halkee ka timid? Waxaan u sheegay inaa ayeeydii soo booqday, sidoo kalena Aadan inuu isoo dhaweeyey oo i sharfay. Markaasu wuxuu yidhahday, hasmartiyeenin, mininka waa mininkaada ee kaala soo dhawow, shaaha cab. Markaasaan waxaan ku dhahay, adeer, dhib ma laha, gurigaan ka daahsanahaye, gurigaan u carari rabaa. Sidii baan uga soo baxay albaabkii. Albaabka markuu saan u xiray ayaa qayladooda maqlay. Su-aasha koowaad oo Aadan weydiiyey ayaa waxay ahayd, qabriga miyuu arkay? Aadan baa wuxuu ku jawaabay haa. Markaasuu dharbaaxsho intuu ku dhufto wuxuu ku yidhaahday, soo kuma dhihin qubuurtan noo ilaali? Sidee qof qalaad guriga usoo gelisay? Kow, qubuurtanna maxaad u tustay? Aadan wuu iska aamusay. Kadib ani meeshii isaga cararay. Qaybtaana waa muhiima in Indhaha ku haya, hadhow baan dib ugu soo laaban doonaa. Xamse timirtii buu soo qaaday, gurigana uu ka daahsan yahay. Tillaabaduu dheereeyey, wuxuu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu guriga ku tago. Meeshana waa cidlo, qof meesha maraysana ma jirto. Keliya wuxuu maqlaa codka iga akramakumullah. Xilligaasna dayax ma jirin, caradana mugdi bay ahayd. Markaasuu wuxuu soo gaaray guri qadiim ah oo iftiinkiisa aad iyo aad u yar. Wuxuuna arkay in gurigan hortiisa laba meed ay ku duugan yihiin. Laba qabri ayuu guriga hortiisa ku arkay. Labadii ay wadaayta maqlayena gurigan hortiisa taagan yihiin, waxayna u eg yihiin inay arkeen qof meesha taagan. Aniga waa shakiyey, waa cabsaday, waxaana bilaabay adkaarteeda inaan akhrisado, maxaa yeelay gurigan uma eko inuu qof degan yahay. Balse waxaan arkay wax qof u eg oo guriga kasoo baxayo. Bani aadan inuu yahay iyo inuu wax kale yahay aan xaqiiqsan waayey. Kadib orodka habeenkaas orday, libaax haddii aan la tartami lahaa waxaan hubaa in libaax aan ka badin lahaa, ayuu Xamse leeyahay. Albaabkii baan gargaraacay. Ilbiriqsi kadib hooyadii baa iga furtay. Iyadoo xanaaqsan baan arkay. Markaase waxay tidhaahdeen, "Maxaad usoo daahday, Xamso?" Markaasaan u sheegay in dukaankii uu xirnaa, timirtaana aan raadiyey, dhowr saac kaliya ayaa maqnaa baan ku dhahay. Waxay tidhahdeen, "Mawaalinta adiga, saacadda fiiri." Saacadda markaa fiiriyeyna ileen 11-ka habeennimo ayay maraysaa waqtigu. Waqti badan ayaa Aadan sheekaysanayna ileen. Qolkayga ayaan iska laabtay. Maalinkii kale marka la gaaray, xaafadii baa xoogaa ka cacaawiyey waxay u baahnaayeen. Kadib magaalkaan iska galay. Xoogaa markaan yara socday waxaan la kulmay Aadan oo arigiisa iska raaraacanayo. Gurigaa kasoo baxayna wuu arkayey. Markaasuu wuxuu yidhahday, "Gurigaan miyaa ayada ay degan tahay?" Waxaan ku dhahay, "Haa." Wuxuu yidhahday, "Niyo uma maleynayn gurigan inuu qof degan yahay. 11 sano ma arag gurigan qof kasoo baxayo. Marka waxaan islahaa gurigan waa cidlo oo cid degan ma jirtaba." Waxaan ku dhahay, "Niyo waa runta, ayadii ma soo baxdo, keligeedaana meeshaan degan, adeegana waa loo keenaa xilli hore." Sheekadeena iska wadan aniga Aadan, gobolkii baan ugu dhacay, meel aad iyo aad u fogna waa joogaa. Hadda waxaa laga rabaa inaan guriga u laabto, maxaa yeelay hooyadii baa igu qaylinayso haddii aan soo daaho. Guriga markaan kusoo laabtay waxaan arkay hooyadii oo weli murugaysan. Waxayna tiri, "Hooyo, berita waxaan tagaynaa laamiga sidaan Ateena u waraadsano. Aabaha dhowr maalmood lama hadlin, inaan wacaan rabaa." Isla markiiba ayadii oo caraysan baa soo gashay. Markaase waxay tidhaahdeen, "Maxaad sheegaysiin adinka? Dhowr maalmood baa joogtiine, waa maxay waxaad sheegaysiin? Fasax oo 4 bilood ah inaa ila joogtiin baa qorsheynayaaye, waxaa ka hadlaysiin waa maxay?" Indhaha iyadoo nagu gubayso ayaa sii baxday. Waan iska baxoo qolkaygaa iska aaday. Habeenkaasna ayadii waan ka cabsaday run ahaantii. Isla markiiba waa seexday, maxaa yeele waa daalnaa. Balse saqdhaxoo habeennimo markay maraysay ayaa waxaa maqlay oohin. Waan ka seexan waaye. Marba marka kasii dambayso way kasii daraysay oohintaas. Waan soo kacay kadib tartiib tartiib baan u socday, bannaankaan tagay. Waxaan arkay ayeedeeda oo fadhido. Meesha fadhidana waa qabri. Qabrigaasna horay uma arag. Waan la yaabaa horta qabriga. Waxayna samaynaysaa aad iyo aad ula yaabay. Qabriga hortiisa ku ooyaysaa sida qof salaad tukanayo camal. Markaasaan waxaan dhahay, "Ayeedee, saqdhaxoo habeennimo qabriga maxay ka haysaa?" Kadib waxaan bilaabay inaan u yeero, "Ayeeyo, ayeeyo, may maqashaa? Ayeeyo, maxaa la ooyeysaa?" Anigoo hadalkii wado ayaa waxaa arkay qof itaabtay, dhabarku iga taabtay. Waa soo jeesto, ileen qof meesha ma joogo. Waan qayliyo, zaa'id baan u qayliyey. Waxaan islahaa dadka tuulada degan dhammaan isku soo wada bixi doonaan, balse qayladeeda cid maqashay maba jirinba. Kadib anigoo cabsanaya oo ordaya qolkeyga ku laabtay, albaabkan furo ku xiray, sariirteedan ku seexday. Isma lahayn waa seexan doontaa, laakiin hurda ay la tagtay. Subaxdii marka la gaaray hooyadii baa soo kacisay. Markaase waxay tiri, "Orod is soo diyaari, waxaan tagaynaa laamiga sidaan u wacno walaashay iyo aabbaha." Aad iyo aad bay iga farxisay. Markaasaan waxaan isdhahay, talow xalay wixii dhacay miyay la socotay? Anagoo albaabka kasii bixi rabna, albaabka waxaa soo gargaraacay qof. Markaa albaabka sidaan u furnay, ilaan habaryarteene hooyadii walaasheed ayaa albaabka soo garaacaysaba. Cajiib ayaan dhahnay aniga hooyadee. Waan isfiirinoo waan yaabnay. Qofka hadda wici rabnay miyaa albaabka soo gargaraacay? Waa arrin aad iyo aad nooga yaabis aniga iyo hooyadee. Hooyadee baa ku boodo oo hab bay siisay walaasheeda qaaliga. Aad iyo aad bay u jeceshahay. Waxayna ku tiri, "Haddaan kuu soo soconay sidaan kuu soo wacno, adigana Ilaahay baa ku keenayba. Bal yaa la socotay? Ma tagsi baa soo qaadatay?" Waxayna tiri, "Ninkaygaa i keenay. Albaabka markuu saan ii dhigay ayaa waxaan ogaanay boorsada inaan uga soo tagnay gurigeena ee magaalada Maka. Marka ninkayga wuu baxo siduu boorsooyinka usoo qaado, hadiyad baan iin sidno. Wuxuu dhahay guriga ma galayo ilaa hadiyadaas soo qaado. Sidaas miya ahaa? Dhib malaha, soo dhawow, waa soo daashee, kaala naso." Hooyadii iyo habaryarteed sidaas bay isku raaceen oo qolkay galeen siday u wada sheekaystaan. Ayadeena si fiican bay usoo dhaweysay habaryarteeda. Sidayna usoo dhaweysay si kasii fiican ayay usoo dhaweysay. Arrintaas aniga waa la yaabay. Ayadii shaki baan ka qabaa oo waan ka cabsadaaba. Walaashay Raqad iyo hooyadii way ku faraxsanaayeen imaashada habaryartee, maxaa yeelay habaryartee waxay iska ahayd qof fani ah, jawiga guriga inay bedelayso ayaa 100% u haysanay. Balse waxaan filanayna ma dhicin oo waxaa dhacay wax ka darnaa waxaan filanaynay. Maalinkii labaad baa waxaan aragnay ayadii iyo habaryartee inay isku dabeecad yihiinba. Maalinkii oo dhanna way jiifaan, habeenkii oo dhanna way soo jeedaan. Cashadii markaan cunnay, aniga walaashay Raqad waan wada fadhiisanay. Markaasaa waxaan bilaabnay inaan wada sheekaysano. Markaase waxay ii sheegtay in xalay ay maqlaysay habaryartay iyo ayadii ay ku wada hadlayo, hadalkoodana waxba kamaan fahmin ayay leedahay. Anigana sidoo kale waxaan uga sheekeeyey habeen dhexdaa wixii dhacay kadib markaan arkay ayadii oo ooyeyso oo qabriga caabudayso. Walaashay way cabsatay. Waxaan ku dhahay, "Isdeji, waxaas waxba ma aha. Waxaa laga yaabaa qabrigaas inuu ku duugan yahay qof qaali agteeda ku ah." Waxay igu tidhahdaa, "Abow, berita waxaad tagtahay laamiga, kadib aabahey wac una sheeg waxa meeshaan ka dhacayo. Aniga meeshaan oo u adkaysan waaye," ayay walaashay leedahay. Waxaan ku dhahay, "Dhib malaha, isdeji, meeshaan waa ka tagi doonaa."
Habaryartay ayaa imaaday, hooyaday iyo habaryartay iyo ayeeday waqti ha wada qaataan. Marka aan isdejinna xoogaa ayaan walaashay ku dhahay, waana qanciyey. Barxaddii gurigaan usoo baxay, xilligan waa habeen, anoo meeshaas iska fadhiyo ka fakarayo ciyaalka xaafadda asxaabteeda ee Maka joogo qaabkay u baashaalayaan iyo meeshaan qaabka u xayiiranahay, ayaan waxaa maqlayba aydii oo qaylinayso. Waxayna hortaagan yihiin guriga habeenkii igu soo baxayay. Wixii aan garan waayey inuu jinni yahay inuu insi yahay. Gurigaas waan ka cabsaday. Markaasaan waxaan go'aansaday qisada gurigan inaan Aadan beri kasoo waraysto. Qolkaygaan iskaga laabtay oo waan seexday. Galabtii dambena waxaa tagay beertii Aadan, albaabkan u gargaraacay. Aadan albaabku iga furi waayey, wuxuuna yidhaahday maalinkii u dambeeyey baxar baan galay adeerkay markuu soo laabtay. Marka saaxabow, baxar kale ha igelinina, ordi dhaaf. Waxaan ku dhahay Aadan, dhib ma laha, sorry, haddii aad wax iga baahato meeshaad iga heli lahayd waad garanaysaa. Isla markiiba waa baxay. Maqribkaa la gaaray, masaajid ii dhowaa ayaan ku tukaday, balse masaajidka waxaa ku tukanayay saddex qofood oo keliya, anaa ku ahaa qofka afaraad. Salaadii marka laga baxayna dhammaantooda ay soo fiiriyeen, waxayna ahaayeen duqooshin dhammaantooda 70-ka sano ka weynba. Intay wax igu sameynayna isla markii meesha ka cararay. Waxaana go'aansaday gurigayga inaan tago. Guriga ayadii markaan tagayana waxaa laga maarmaanah inaan maro gurigii cabsi cabsida ahayd, gurigii aan ku arki jirnay eeyadii qaylinaysay iray akhraadkii. Ilaahay baan tala saartoo adkaarteedaan iska akhrisaday. Kadib waxaan bilaabay tillaabada inaan dheereeyo. Sida aan usii socday ayaa waxaan usoo dhawaaday gurigii. Markaasaa eeyadii qaylinaysay mar kale arkay. Tookadan waxaan kaloo arkay duq fadhida guriga hortiisii, qubuurta ayay ulku dhufanaysaa. Duqdana wejigeeda lama arko, duq cabsi cabsi ah ayay ahayd. Isla markiiba waa cabsaday oo waan orday, waxaan ka cabsanayaa duqdan inay soo ceyrsato. Kadib guriga ayadii baan usoo dhawaaday oo si tartiib tartiib ah baan u socday. Guriga naga soo horjeeda sidoo kale waa guri cidla ah oo qof degan ma jirto. Daaqada guriga markaan fiiriyey, duqdii hadaytaan ka cararayay oo aan wejigeeda la arki karin ayaan arkay. Waxaan isdhahay, duqdaas 10 daqiiqa ka hor baad kasoo carartee, sidee gurigan u gashay? Anigoo adkaarta akhrisanayo ayaa guriga orod ku galay. Qolkii hooyadii walaashay baan tagay, ma joogaan qolka. Waxaan tagay qolka ayeeyadii iyo habaryartee. Markaasaan waxaan arkay ayagoo dhammaantooda wada fadhiyo. Wixii aan soo arkay baan uga sheekeeyey. Ayeeyadii iyo habaryartee way qosleen. Hooyadii iyo walaashayna waxaa ka muuqata wejigooda murug iyo cabsi. Markaa walaashay baa habaryartee waxay ku tiri, wax qosol ah muusan sheegin ee maxaad ku qoslaysaa? Habaryartee baa waxay tiri, waxaas waxba kama jiraan. Hooyadii baa bilowday inay iga wareysato siday wax u jiraan. Markaana ayeeyadii baa xanaaqdo, waxay tiraahday, walaashaa kaa weyn warkeeda ma maqlaysid, wiilkaada yari miyaa warkiisa ku kalsoonaanaysaa? Hooyadii baa waxay tiraahday, orod qolkaada iska tag oo iska naso. Albaabkii markaan ka baxay, barxaddii baan iska tagay sida hawo u qaato. Gurigii naga soo horjeedana markaan fiiriyey, duqdii maba joogtaba. Qolkaygaan iskaga laabtay oo waan seexday. Shaqdhaxo habeennimo ayaa waxaan ka war helay qayladii iyo oohintii, balse markii hore way ka daran tahay oo qaylada hadda looma adkaysan karaba. Waan baxay oo albaabkan tartiib u furay. Kadib waxaan arkay ayeeyadii oo meesha fadhido, balse tookadan keligeed ma fadhido, qof kalaa la fadhiyo. Si tartiib tartiib ah ayaan ugu soo dhawaaday sidaan u arko qofkan kale. Markii aan wejigeeda arkay, waxaan ogaaday inay tahay qofkan habaryarteeda. Labadoodana hadalla aan la fahmayn bay ku hadlayaan, wayna ooyayaan, qabrigana ul bay ku dhufanayaan. Anigana waan cabsaday. Kadib anigoo tartiib tartiib u soconayo sidayna ii dareemin ayaa habaryartii hal mar soo leexatay. Indha kulul bay igu fiirisay oo cabbaar bay eegaysay. Habeenkaas kadibna 100% waan isbedelay. Waxaan rabaa inaan hooyaday walaashay u tago sidaan waxaan soo arkay uga sheekeeyo, balse sidii qof xarig lagu xiroo kale waxaan arkay anigoo qolkayga usii socdo. Isla markiiba waa seexday. Maalinkii labaad markaan soo kacayna maba hadli karaba oo waxa igu jiro ma soo saari karo. Murug iyo oohin baa igu jirto, balse ma soo saari karo. Walaashay baa waxay aragtay anoo isbedelay. Markaase waxay igu tiraahday, maxaa jira walaalkay qaaliga ahoo? Waan hadli kari waayey. Waxaa bilaabay inaa ooyo. Habbay isiiso. Markaase waxay dhahday, bismillaah, bismillaah, 70 jeere bismillaah akhrisay. Kadib waxaan arkay mas madow oo daaqada kasii baxayo. Markaas kadib ayaa hadalka ii furmay. Waxaan bilaabay inaan daldalmo. Wixii aan arkay ayaan walaashay uga sheekeeyey. Waxay tiri, walaalkay qaaliyo, isdeji, waxaad samaysaa berita taleefanka qaado oo aabahee wac, arrinkaas u sheeg. Hadalkeedaa i qanciyey oo waan degay, balse hadda waa xilli dambe, ma bixi karo. Marka waxaan go'aansaday beri subaxdii inaan baxo. Habeenkii waan seexday. Subaxdii marka la gaaray, taleefanka hooyadii baan qaatay oo waxaan tagay meeshii laamiga ahayd. Aabahee baan wacay oo iga qabtay. Kadib wuxuu yidhaahday, habaryartiini ayaa insoo wacayso. Kadib wuxuu yidhahday, habaryartiini ayaa si deg deg ah idiin rabto, taleefanka iga soo wacaysaaye ee ka qabta ula hadla. Markaasaan waxaan ku dhahay, aabo, habaryartaad ka hadlaysid gurigeena la joogtaa. Wuu yaabo, wuxuu dhahay, waxaas macquul ma aha oo xalay iyo maalmahan dhanba ila soo hadlaysay. Kadib waxaa dhahay, dhib ma laha, anaa wici. Taleefankaa ku damiyo sida habaryartay u waco, balse jaajarka taleefanka ayaa iga dhammaaday. Waxaan ku qasbanahay inaan guriga dib ugu laabto. Guriga markaan ku laabtay, hooyaday walaashay baa qol la galay oo waxaa u sheegay habaryarteena inayna soo wacayso. Hooyaday iyo walaashay baa waxay yidhahdeen, waxaas macquul ma aha, soo tanna la joogto. Markaasaa hooyadii waxay tiraahday, hadda waxaan kaa rabaa taleefanka inaad jaajarayso, kadib waxaad ku laabataa meeshii oo walaashay wac, warna nooga keen. Jaajarka taleefankayga markuu buuxsamay ayaan orod isdhigay. Waxaan tagay meeshii laamiga ahayd. Isla markiiba taleefanka habaryartay baa wacay. Dhalow dhalow. Taleefanka markay sidaan u qabatay ayaa waxay tirahdeen, maalmahan dhan baa idin soo wacayee, taleefanka maxaa u qaban weydeen? Waxaan u sheegay khadka inuu soo gaaraynin guriga. Markaase waxay tiraahday, hooyada waxaa u sheegtaa in ay ayay hadda ila joogto. Aniga waan cabsaday. Markaasaan waxaan ku dhahay, habar yar, ma ila kaftamaysaa? Adiga iyo ayadeena gurigaad joogtiin, marka waxaad ku hadlayso waa maxay? Habaryartay way qarracanto, way yaabtay. Jaajarka taleefankana sidii buu ku dhammaaday. Anigoo ka fakarayo kuwaas yay ahaayeen, maray akhraadba mise waa jinni. Isla markiiba waxaa iga soo horbaxay saddex dameeroo madmadow. Waan ka cabsadayoo waddadii aan hayay ma ahanay waddo kalaan qaaday. Sidaan u ordayay oo dameeraha uga cararayay ayaan tuulada ka baxayba.
Xoogaa baan fadhiistay sidaan u nasto, balse horteeda markaan fiiriyey waxaan arkay duq soo ordayso. Waxaan damcay inaan ka cararo, ayadoo horteeda taagan baan arkay. Duqdaasna duq kale ma ahee, waa ayeydeyda, saaxiib qaali. Sidaas ayuu leeyahay Xamso. Indhihii buu isku qabsaday oo wuxuu bilaabay adkaarta inuu akhriyo. Indhaha markuu kala qaadayna duqdii maba joogtaba. Guriga ayadiisa hadda way ka fog tahay, habeenkina waa la gaaray, keligiisana waxyaabahaas cabsida ma waajihi karo. Marka wuxuu go'aansaday saaxiibkiisa Aadan inuu u tago oo caawimaad ka codsado. Beertii Aadanna way u dhoweed. Albaabkii buu gargaraacay. Aadan baa wuxuu ku yidhahda, "Waa kuma?" Markuu ogaaday inuu Xamse yahay kamuusan furin, maxaa yeele wuxuu og yahay inuu baxar ku gali doono ninkan. Balse Xamse beerta hortiis buu fadhiistay, wuxuu bilaabay inuu iska ooyo. Aadan markuu maqlay Xamse oohintiisii ayuu albaabka ka furay, markaasuu gudaha soo geliyey. Biyo iyo cabitaan buu siiyey, markaasuu ka waraystay waxa jiro. Xamsa bilaabay inuu u warramo oo wax walba uga sheekeeyey. Aadan bu wuxuu ku yidhahda, "Waxba ha ka welwelayn, anaa ku caawinayo." Ul bay soo qaateen, markaasay israaceen. Siday u ordayeen bay waxay tageen gurigii. Albaabkay gargaraaceen, balse guriga lama furayo. Aadan baa Xamse wuxuu ku yidhahday, "Anaa ku qaadiye ee guriga inta ka boodid albaabka iga fur." Xamse waa qof fudud, islamarkii meeshii buu ka booday oo albaabkii buu Aadan ka furay. Gurigii markay galeen, nalalkii baa waxay bilaabeen inay isdamiyaan. Aadan baa wuxuu bilaabay inuu akhriyay Qur'aan, nalalkii dib bay u daarmeen. Xamse wuxuu bilaabay qolka hooyadiisii walaashiisa inuu gargaraaco. "Hooy, waa anigii, albaabka iga fur," ayuu yidhaahday. Albaabkii bay ka fureen, hooyadiisii iyo walaashiisi way iska ooyayaan. Isla markiiba way soo kaxeeyeen oo gurigay ka bixiyeen. Hadda waxay u socdaan beertii Aadan. Isla markiiba Xamse baa habsiiya hooyadiisi iyo walaashiisi, wuxuu ku yidhahday, "Istaji, saaxiibkii Aadan baa ila socdo ee guriga kaaliya ka soo baxa marka hore." Guriga markay kasoo baxiyeen waxay go'aansadeen inay beerta dib ugu laabtaan, caqabadooyinka soo waajahayana inay la dagaalamaan. Tillaabadii bay dheereeyeen ayagoo Qur-aanka akhrinayo, dameerihii iyo wixii way ka carareen. Beertii bay si nabad leh ku tageen. Subaxdii markii la gaaray ayay isdiyaariyeen. Kadib waxay tageen laamigii. Taleefankoodana jaajar kuma jirto. Aadan baa ku caawiyey taleefankiisii. Xamsa aabihiisa wacay, balse taleefanka ma qabanayo. Habaryartiisu waco, waxay u sheegtay in ay soo dhow yihiin, aabihiisana sidoo kale inuu soo baxay. Nus saac kadib waxaa imaaday habaryartay iyo ayadii wada socdo ayuu Xamse leeyahay. Aniga Raqad aad iyo aad baan u cabsanay, xitaa hooyaday way cabsatay ayuu leeyahay, maxaa yeelay wixii aan hadda la kulannay ayaa ayeeday iyo habaryarteena nacsiiyey. Balse markaan xaqiiqsanay inay yihiin dad run ah ayaan degnay. Cuntadeenoo keeneen baa cunnay. Anagu waxyaabaha la yaabka leh aan aragnay ka sheekaysanayno ayuu aabaheen imaaday. Kadib wuxuu yidhahday, "Meeshaan isaga tageynaaye, kaalay isoo raaca." Laakiinse aniga waxaan xasuustay caawimaaduu Aadan caawiyey, sidoo kalena waxaan soo xasuustay sheekaduu iga sheekeeyey. Wuxuuna ii sheegay Aadan in adeerkiisa uu ku haya rakaato, taasuna ay tahay maalin maalmaha ka mid ah isagoo qolka hagaajinaya ayaa wuxuu arkay mindi dhiig ku daadsan. Sidoo kalena wuxuu arkay saddex ID card. Aadan wuxuu sameeyuu garan waayey, qalabkaas ayuu meel ku qariyey. Aadan wuxuu leeyahay, adeerkay markuu soo laabtay wixii markuu meesha ka waayey dib buu igu soo laabtay, markaasuu igu yidhahday, "Mindidii iyo saddexdii ID card halkee dhigtay, Aadanow?" Waxaan ku dhahay, "Wallaahi inaan ku siinaynin ilaa ii sheegtay saddexda ID card yaa iska leh, mindidan ayaad ku dishay." Kadib wuxuu yidhaahday, "Ballan iga qaad inaan sheekadan kaaga sheekeyn doono, qalbigaada ku xidhi doontid, aadna cidna uu sheekeyn doonin." Ballankii baa ka qaaday. Wuxuuna ii sheegay aabihiis inuu uga dhintay hanti aad iyo aad u fara badan, waddankaanna waan ku cusbeen ayuu yidhaahday, lacagtaasna waxaa ila dhaxlaya familkayga. Markaan fakarayna waxaa ii soo baxday labadeeda walaala iyo hooyadee inaan dilo sidaa dhaxalka keligay u qaato. Meesha aan joognana waa duur, cid ka warqabaysana ma jiro haddii aan kuwaan dilo. Sidii baana sameeyey oo saddexdan qabri aad arkaysid, Aadano, waa qabriyada familkayga. Sheekadaas markuu iga sheekeeyey aad iyo aad baan uga cabsaday adeerkay ayuu Aadan leeyahay. Aabihii iyo familka Xamse sheekadan way maqlayaan. Xamsa marka aabihiis wuxuu ka codsaday in Aadan ay caawiyaan, maadaama abtigooda uu ka shaqeeyo ciidanka kuwa dambi baarista weliba. Aadan bay waxay ku yidhahdeen, "Orod booliska u tag oo arrintan u sheeg sida kiis loo furo." Kiiskii markuu furay, abtigii Xamse iyo kuwo boolis oo dambi baaris ah ayaa meesha imaadeen. Kadib waxay bilaabeen inay baaraan saddexda meedoo meesha ku duugan, waxayna caddeeyeen DNA-ga markay baareen in ay Aadan adeerkiisii ay qaraaba yihiin, waxayna ku xukmeen dil togasho ah. 2021-dana dilkii bay ku fuliyeen. Xamse iyo familkoodana dib bay u laabteen. Aadan waddankan wuxuu ku joogaa si sharci dara ah. Waxay ku yidhahdeen, "Orod Suudaan dib ugu laabo oo si sharci ah waddankan kusoo gal." Balse Aadan wuxuu ka dhawaajiyey inuu lacag haysan. Lacag 5000 ay u aruuriyeen. Kadib waddankiisuu tagay oo dib uu waddanka usoo laabtay. Shaqo fiicanna hadda uu ka shaqeeyaa. Familka Xamsena ayadooda meesha kasoo kaxeeyeen, beer bay waxay uga iibiyeen xaafadoodii. Hadda gurigooda iyo guriga ayadooda isku dhow yihiin, shaqaale usoo kireeyeen. Kadib meeshaasay uga warqabaan. Qisadan waxaa ka faa'iidaynaa dhowr shay. Waxa ugu muhiimsan oo aan ka faa'iidayna ayaa waxay tahay waalidiinteena inaad dayacna ma aha. Hadda sheekada markaad maqasheen waxaa laga yaabaa qaarkiin inay la yaabaan qaabkay Xamse iyo familkiisii ula dhaqmeen ayadoodu. Waxyaabaha isweydiinaysiinna waxaa ka mid ah, sidee ayadoodu keligeed ugu nooleed meel duur ah, cid ka warqabtana ma jiro? Su'aalahaas waxaa keenaya dhaqankeena Soomaali ahaan. Waxaan nahay dad lagu soo barbaariyey waalidiintooda inay ixtiraamaan, dad lagu soo barbaariyey waalidiintooda inay u xanaaneeyaan siday u xanaaneyni jireen markay yareeraayeen. Marka qof Soomaali ah waxaas kama suurtoodo. Balse haddadan waxaa soo badanayo dadka waalidiintooda ku qayliyo, dadka waalidiintooda meel duur ah ku tuuro ayaa soo badanayo. Marka fariintan waxay ku socotaa dhammaanteena, aniga laga bilaabo ilaa adinka. Waalidiintiina ka duceysta haddii ay nool yihiin, haddii uu Ilaahay oofsadana aan u duceyno. Kolley waxyaabo kaloo aad ka faa'iiday sheekadaanna way jirtaa, bal comment igu soo qor. Haddii aad channelkan ku cusub tahayna kusoo biir. Waxaan soo gudbiyaa qisooyin si maalin dhaaf ah. Muuqaalkaana like iyo share iyo commentiga ha ka hilmaamin. Intaan muuqaalka lagu kulmeen waxaan leeyahay salaamu calaykum.